Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysa? Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta, waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey dowr ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya, habeenkaa 9 sac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waay arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taalla, shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin. Annagoo iska socnaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa, annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxda dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay Godka Jilacow, waxaa ka dhacay Godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey dowr ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta, waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashona waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Maxay ku kala duwan tahay? Lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay, waa iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale, qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan dhah. Intaan shirnay bayaala nagula wareejiyey. Waxaan dhahnay iska farxa ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuwa badnaay, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaay. Qadiyad waa waxa lagu guulaysta, qadiyad waa qadiyadda annaga aan u taaganna, waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taagannahay. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaa dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogaysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna.
Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shaksiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay madaxtooyan uga soo tegay. Haddaan hub rabo maxaan usoo qaado waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq, dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaa nagu ta annaga. Yaareed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa nafteenna aaminka ma ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeyneynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan kuwaan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateena dhici karta. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay, anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato. Deynoo soo qaato, yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya, ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa 7 qof, ee laga yaabo hal qof inuu shaqaynayey, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo 3 canug inay iskuulka dhiganaysi, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysi, $200 ma ijaaru ku bixinaa, ma raashinuu ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canug jiranow mataqaana? Yani ya dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis daranaa. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya halka guri meeqa ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 laga hadlaya, xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo bannaanka loo tuuro oo lacag laga qaato waa xaqdarro. Doorasho hal nin ou samaystay, hal xisbi ou samaystay, oo mataqaanaa sidii xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan oo ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Annaga murashaxiinaan nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Marka guusha waxay leedahay sabar, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay adkaysi. Taasaa nagala rabaa annaga. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa guulaysanaynaa, dulumkaan ka guulaysanaynaa. Colaad uma qabno dadkan, walaalihin waaye, laakiin ficilka ay samaynayna ficil xun ah, ficil laga raalli ahaa kara ma aha, ficil laga aamusi karna ma aha. Qofka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Inaan inta soo istaagno oo aan sheegno inaanan raalli ka ahayn dhibka ku dhacaya dadka la barakiciyey, ayada laftigeeda wax weyn ah. Ma gara karno farxadda ay dareemayaan dadka la barakiciyey ee la dhibaateeyey markay arkaan dad waaweyn oo dartooda isugu yimiday. Xildhibaan Jeesoba waxau dhahay: ani ma lay barakicinin.
Marka haddii walaalkaa la barakiciyo oo walaashaa la barakiciyo, adna waa lagu barakiciyo. Ya marka dulumka aan ka hor tagno, dowladnimada sidaasay noogu jiraysaa. Kuwa leh dowladnimadaa naga dumaysa haddii dadka la garab istaagana waa dhunsan yihiin. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo. Xoolihiina xalaal iyo xaaraam Ilaah idinkula xisaabtamaayo, laakiin ka hor leexda ummadda dhibaataysan, xuquuqdooda ha raadsadaano. Waxaan usoo noqonaya arrinta mudaaharaadka. Arrinta mudaaharaadka waa salmi. Salmi waxaa loo wadaa mudaaharaad nabadeed. Dhiig inuu ku daata lama rabo, in qof la caayo lama rabo. Khadiyad mucayana ayaa laga hadlaa, taasaa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa diiniya si fiican arrintaas u faahfaahiyey. Ummadna waxaa lagu qiyaasaa inta qadiyadooda ay si nabada u sheegi karaan. Marka annaga amniga khatar kuma nihin, dowladnimada khatar kuma nihin. Bilcagsi, waxaan xoojinaynaa qodob dastuuri oo dastuurka noogu qoran oo ka mid a mabaadi'da asaasiga ee mataqaanaa dastuurka. Qodobada koowaad oo ilaa 30, ilaa 30 iyo meeqa way ku qodobada asaasiga waa qodobada aan la bedeli karin, afti bisaa lagu bedeli karaa. Baarlamaanku taa waxba kama bedeli karo. Inta kusoo ilaa shan. Cutubka koowaad oo dhan waay, cutubka koowaad oo dhan waa qodobada asaasiga. Hadda waxyaabaha dhaca maxaa ka mid a? Qodobo ka mid ah la bedelay inta sooma dastuurka lagu bedelay. Baarlamaanka xaq uma le inuu bedel, awood uma laha. Mabaadi'da asaasiga waay, waxay la mid tahay calanka, magaca ma la bedeli karaa? Baarlamaan ma bedeli kara? Ma la bedeli karo. Dalkan inuu xisbiye leeyahay, xisbiye badan inuu ku dhisan yahay, kani intay ku jirtaa ma la bedeli karo, baarlamaanka ma bedeli karo. Baarlamaanka waxaa jira waxyaabay awood u leeyahay, waxyaabay awood u lahayn. Marka dastuurka sida loogu tuntaa garanaysaa, meeshaas ka arkaysaa. Marka aan u diyaar garowno marxaladaas cusub oo aan bilaabayno oo dowlad toosinta, marxalo cusub oo dowlad toosin, marxalad cusub oo ilaalinta dastuurka iyo difaaciisa, marxalad cusub oo garab istaaga dadka madluumiinta ah, marxalad cusub oo dowladda in lagu soo celiyo jidka saxda ah, inay wadahadalka usoo laabtaan dadka kibirka intay iska dhaafaan iyo anaa lay doorto, inay usoo laabtaan dadka kala hadlaan. Annaga murashaxiinaa nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Doorasho hal nin ou samaystay, hal xisbi ou samaystay, oo mataqaanaa sidii xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan oo ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ya tamam.